قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجني يا رحمن، Osbakoj majo dušu, nabolni majo srce, nauči me Qur'an.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii koowaad ee Muxaram, waxaannu joognaa duleedka Fuliye. Waxaannu qaybeynta Bihina Caraale iyo baadhiyadu ay ururiyeen, taasoo loo qaybiyey 14 madax, hal madax oo qarasha iyo saddex oo martida dibadda iyo mudanaha ah, iyo 10 madax oo la siinayo 10-ka jifiyooda beesha. Awalan waxaan u mahad celinaynaa ciddii soo abaabushay oo Xadeed ugu horreeyo, oo Cabdulqaadir Caaran uu ku xigo, oo Cabdinasir ku xigo, odayaashaasoo lacagtooda ku kabay sekada. Mar labaadkana waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey oo guddidan odayaasha ah ee waayeelka ah oo halka ka hadli doonaa ugu mudan yihiin oo arrinta sekada soo ururiyey. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinaynaa dadkii xoolaha sekada jamciyey ee amarka Ilaahay qaatay ee sida xilkasnimada leh xoolaha u bixiyey. Marka afraad waxaan u mahad celinaynaa culimmada iyo martida Ceergaabo ka timi, culimmadii waaweynada gobolka inala joogta. Hadalka badin maayo, waxaan keliya oo maanta aanu Ilaahay wax loogu mahadnaqaa in dadkii sanadkii hore sekada la siiyey ay maanta bixiyeen. Waxayna kaloo haddana Ilaahay mahaddiisa dahay intii sanadkii hore.
Anoo Axmed Jaamaca, waxaan u mahadnaqayaa beelweyntan isugu timid, sakadana soo ururisay, sida madh iyo miisaan leh u soo ururisay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Bishii Muxarim iyadoo lagu jiro, sakadii la soo ururshay la qaybinayo 23-kii Muxarim, dadkii u baahnaana loo qaybinayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadkaa sakada la baxay iyo dadka soo ururshay iyo dadkii waayeelkii lacagta ku darsaday oo kabay. Intaba mahad badan baanu u naqaynaa. Waxaanu leenahay khayr baanu idiin rajaynaynaa. Beelweynta Bihin Caraale iyo baadhiyadeeda oo bixisay xoolaha halkan hortayada tuban, aad iyo aad baanu u mahadnaqaynaa. Sanakal dambena way bixin doonaan wixii aan maanta waxoodu sakagoys ahayn oo la siinaayo, insha Allah. Kuwii kal horena waannu ka qaadnay, kuwa aanu maanta siin doonnana waa ka qaadi doonnaa. Hawshuna waa noo sii socon doontaa, iyadoo kalow ka sii badan yeelan doonta haddii Ilaahay garto. Sidaasaannu wadaadada, waayeelka, ummadda muuqato oo dhan mahad baanu u naqaynaa ka soo qayb gashay xafladdaa wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah subxaana wa tacaala baan u mahad celinayaa. Bacd alxamdulilaahi, waxaan u mahad celinayaa dadkan ka soo qayb galay oo nooga yimi gobolka Sanaag, oo culimmada iyo ragga odayaasha ah ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka qaatay fikirka jamcinta ah oo ka soo qayb qaatay oo arrinka xoolahoodii sidii Ilaahay dee ruknigaa in maaragtay ka mida min arkaan ulislaam in la jamciyo, ragga dadka fududeeyey fikirkooda iyo talada ahaan ku qaatay ayaan u mahad celinayaa. Waayo haddaanay qaadan dee ma suurta gasheen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ha ka abaalmariyo. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Waayo waxaad arkaysaa faa'iidada ay leedahay. Dad badan oo ibnu sabiil ah oo dhibaatooyin ay ku dhacday ayaa jira oo La rabo in wax laga siiyo dad badan oo lagu talagalay ayaa maaragtay loogu talagalay in la siiyo, sidaa Maxamed Cabdimaalig ay ka warrameen. Marka hawshaas Ilaahay baan subxana wa taala mahad iskale. Dadkan isugu yimina waan u mahad celinaynaa.
Ilaah baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa awalan waqabla kulli shay. Goobtan isugu keenkeenay runtii rukniga diinta ee sekada lagu gudayo oo lagu bixinayo oo lagu muujinayo. Ilahay baynu subxana wa taala arrinka uga mahadnaqaynaa. Mar labaadkana waxaan uga mahadnaqaynaa beesha Bihna Caraale iyo baadhiyadeeda halkan sekada ku bixinaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii sekadaa bixisay meeshay ka soo saartay waa khayr iyo sadaqo iyo rugna ay nooleeyeene. Meeshay ka soo saareen Ilahi subxana wa taala wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Kuwa la siiyeyna Ilaahi subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala waa guul weeye, waa sharaf, runtii waa rugni aad muujiseen. Beelaha kale waxaanu leenahay kaga dayda oo insha Allahu tacaala yani sidaa wanaagsan ay uga warbixiyeen ee kal hore ay u bixiyeen ee kuwii kal hore la siiyey mar labaad hadda ay iyagii ka qayb galeen sakadii bixiyaan ee ay ka warbixiyeen ee labalaabantay. Barakadaas iyo khayrkaasaa sakadu leeyahay, ha laga daydo oo waa insha Allahu tacaala sharaf iyo karaama runtii ka muuqata xoolaha la bixiyey. Yani waxa weeye midnimaa laga helayaa, waxaa laga helayaa isjacayl baa laga helayaa. Intaba diintaa sheegtay insha Allahu tacaala in sakadu waajibkeedu uu yahay kaka baahan ka haya in laga qaado oo ka baahan la siiyo, oo takaaful ijtimaaci ay tahay oo dadku iskabayo oo runtii isku jeclaanayo. Insha Allahu tacaala aad baanu idinku ducaynaynaa, idinku barakaynaynaa. Ilaa subxaana wa tacaala beesha ku barakeeyo, ku barwaaqeeyo, ku badhaadheeyo, halkaa ka sii wada insha Allahu tacaala. Guushu waa intaas oo loogala sii dhoweeda.
Allaweyna mahad iska leh isugu keenay goobtan rugni ka mid ah rugniga maxaa ahaato diinta islaamka oo rugnigii saddexaada maanta halka aynu isugu nimi. Xoolahan ay ururiyeen bahweynta Bihna Caraale iyo baadhiyadeedu oo ah maxay ahayto sekada ay isu keeneen oo sannadkii labaada Allah halka kan ina joojiyey khayrkaa inaynu ka qayb qaadanno ayaan mahadinaynaa. Mahaddaa kadib waxaan anigu raggii horaa dhammeeyey, waxaan leeyahay dadka xoolahan bixiyey Ilaahay ha barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah ha u barakeeyo, Allah idin barakeeyaan leenahay. Waxaan leenahay ilaa hadda wixii waa la qabsateene, wakhtiga ay gaadho ee la ururiyo xilligeeda waxaan idinku boorin lahaa qof waliba inuu isagu maxay ahaato keeno boosta goobta loo cayimo, oo maadaama hadda wixii aragteen faa'iidadeedina aragteen, waxa weeyaan ururinteeda aa fududaysaan ayaan maxay ahaato idinku boorinayaa. Dadka kale ee degaanka ee gobolka waxaa jira beelo hore u bixin jiray oo waxa weeyaan xoogaa ay ka kala gooday oo iyagu garanaya faa'iidada laga helo. Iyaga si gaara waxaan u leeyahay waxa weeyaan hawsha soo celiya. Dadka kalena waxaan leeyahay dadka walaalihiina ku dayda, waayo kuwii shalay la siiyey baad arkaysaan maanta inay bixiyeen, xoolihii baa barakoobaya. Ilaahay dadka waxa weeyaan maxaa tahay naftoodu barakaynaya. Khayr iyo barakiyo barwaaqaan idiin rajaynayna, Allana ha idin barakeeyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, intii bixisay iyo intii ururisay iyo intii ka soo qayb gashay. Waa maalin jamce, Ilaahay dhammaanteen ba hayna barakeeyo.
Ilaahay baynu mahadinaynaa marka hore subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa rugniga arkaanta islaamka ee la fuliyey ee sekada in Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii bixisana ugu naxariisto, innagana insha Allahu Ilaahay inuu inoogu naxariisto dhammaantiin baan Ilahay ka baryaynaa. Waa runtii arrin lagu farxo weeye xoolaha intan la eg. Anuu kal horna waa imi markii qoladii ka soo qayb gashay baan ahaa joogtay markii la qaybinayey, aniga rag badan oo kale hadda halka jooga. Adhigu kale hore intan waa ka yaraa. Waa wax runtii aad loogu farxo inay sii kordhiso sekada beeshu bixinayso oo hadda dhinac walba arigaas baan iga xigaa wadinka arkaya. Ilaahay wax loogu waxaan isleeyahay hadda waa laba jibaar inta kale hore la bixiyey, qiyaasteeda waxaan isleeyahay waa laba jibaar intan hadda. Wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Muslimiintu markii ay sekada ururin jireen oo dadka masaakiinta loo dhiibi jiray, sekada la siin jiray, iyagaa isku filaa. Muslimiintu uma baahnayn hay'ado iyo cid meel kale uga timaada iyo uma baahnayn, iyagaa isku filaa. Haddana weyno waa runtii aad iyo aad baa loo ogyahay cidda sekada ururisay. Dadkii hadda kale hore la siiyey sekada waa maanta waa bixiyeen, waa idinka arkayey. Waa haddana waa ka soo qayb galeen markaan waraysannay. Ragga kale hore 25 neef la siiyey, rag baa 50 sii haysta maanta iyo wax ka badan. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala mahadinaynaa. Beelaha kale ee gobolka waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala iyo ciddii kale ee codku gaadhaba Inay sidaasoo kale sakada loo ururiyo oo laysu kaashado, markaasay waxgal noqonaysaa. Beeshaa sakada ururinaysa ee hadda muddada wadayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka abaalmariyo, dembigoodana ku dhaafo, wixii ku kala jira dhexdooda oo insha Allahu tacaala haddii wax jiraana Ilaahay ka saaro, anigoon ogeynba wax dhiboo jira, Ilaahay beerkooda barcad isu mariyo, kuwii isu kaashada khayrkaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo, ummadda kalena Alla waafajiyo.
Mahad Ilaah baa iska leh. Waxaanu joognaa goobtii lagu bixiyey sakada bishii Muxaram oo maanta 23 ah oo yoomal Jimca ah. Waxaan leenahay dadka sakadaa soo bixiyey Ilaahay xeraday ka soo saareen khayr iyo barwaaqa ugu bedelo, caafimaad iyo liibaan Allah ka siiyo, adhigooda xoolaha ay ka soo saareenna Allah u barakeeyo, dab dhagax lagu dhuftay Allah uga dhigo, dad iyo dunyaba Allah ha barawaadiyo, ha bacawaadiyo, ha barakeeyo. Kuwa la siiyo iyagana la siiyo 25-ka neefna iyagana Allah u barakeeyo. Waxaad maqlaysaan halkan odaygii yidhi waa lay siiyey, waa bixiyey, waa waxaan hawl yarayn wey, maasha Allah. Waxa weye intiina ilaa sanadkana waxbuu ka cunayey, sakadiina wuu bixiyey, wax hawl yar maaha, waa nimco Ilaahay wey. Waxaan leenahay marka beelaha kalena ha ku daydaan oo sakada ha iska bixiyaan, Alla iyo barig, iyagoo jamcinaya. Neef neefkii macna keeni waayo laguma hodmo, laakiin ninkii marka 25 neef loo dhiibo, waxa weeya ninkii barwaaqo iyo nimco iyo badhaar uu helaya qofkii reerkii. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay hadal badan haan ma buuxshee, beeshan bixisay ee Bihina Caraaliya baadhiyadeeda Allah barakayo, ha wax roon Allah siiyo, qalbigoodana burcad iyo barwaaqo Allah isu mariyo, kuwii kuwa la siiya Allah barakeeyo, iyagana Ilaahay ha ka dhigo kuwii maxaa kula isku kalsoonaada ee saban walba sidan u bixiya, Ilaahay ha ka dhigo. Hase Ilaahay weydiina, Ilaahay oo barakay.
Ilaahay baa horta mahad leh. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa qolada Bihin Caraale iyo baadhigeeda, hawsha wanaagsan ay bilowday, waa sunno ay bilowday. Dadkan wax sunnaha lagaga daydo. Waxaan leeyahay war neef qof la siiyaa waxa ma taro, laakiin waxay ku fiican yihiin marka la jamciyo cid wax siiyo. Iminka waad maqlaysa kuwii hore loo siiyaa sanadka bixinaya, kuwa sanadkana siiya sanadka dambe bixinaya. Ilaahay iyagana ha barakay.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay alawalan, marka xigta oo ay tahay arrintu karaamada tan iyo nimcada tan iyo waxa kan aanu isugu nimi iyo aqbalaada tan waxa iskale Ilaahay. Halka raxmaddu ay joogto waa halka sakada lagu bixiyo, halka wadaadadu ay joogaanna waa halka khayrku joogo. Run ahaantii waxaan alawalan uga mahad celinayaa beeshii ku soo dartay adhigan ee ka soo saartay xeryahooda ee aqbishay inay jamciyaan. Waxaan leeyahay halka aad ka soo saarteen mid ka badan Allah idinku celiyo. Wadaadada iyo helsharafka iyo guurtida iyo dadka ka soo qayb galay ee sharafta tan soo eegayna waxaan leeyahay idinna Ilaahay sharaf idinku dheeho. Waxaan leeyahay cirka waxaynu ka eegaynaa mar haddaynu sakadii iska bixinnay raxmad khayr qabta, nabadgeliyo, nimco iyo waxayna filanaynoo khayr qaba. Waxaana leeyahay ducada wadaadadu aynoo duceeyeenna Allahayna ka aqbalo.
Mahad Ilaahay baa iskale. Xoolahan la bixinayo bishii 23-keeda dadka soo ururiyey iyo dadka ka soo shaqeeyey waa u mahad celinaynaa. Dadka la siinayona anigoo ka mida, qayb ahaanna loo helay qofkii 25, dadkii dal iyo dibadba dadkii soo abaabulay waa u mahad celinaynaa, waana bixin doonaa haddii Alla yidhahdo.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo abaabulay waan sakada oo soo ururiyey, waa u mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa dadkii laga soo kaxeeyey oo quudhay oo dadka siiyey, kawaana u mahad celinaynaa. Ragga ku hawshooday, culimaudiinka iyo ragga ku hawshooday iyo mid kastaba oo mahad celinaynaa.